Kulankan oo lagu taageerayay dastuurka dhamaystirkiisa iyo doorashada qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale loogu mahad celiyey madaxdii heerkan dalka soo gaarsiisay iyo baarlamaanka dastuurka qabyada ka saaray, iyadoona sidoo kale loogu mahad celiyey ciidamada qalabka sida howlgallada guuleystay ay ka sameeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay gobolada Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan haweenka magaalada Dhuusamareeb oo ay ka mid ahayd gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Haweenkii goobta ka hadlana waxay sheegeen in si buuxda ay u soo dhoweynayaan dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo qudhoodana ay qayb ka yihiin amaba qaar ka mid ah in xilal ay ka qabtaan deegaanka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, maadaama doorasho qof iyo cod ah loo gudbay hadda.
Dastuurkaas aadaan u taageeraynaa oon u soo dhoweynaynaa oon dowladda ugu garab istaagaynaa. Waynu ku mahadsan yihiin baarlamaanka 11aad ee mas-uuliyadda iska saaray inay dhammaystiraan dastuurka oo ah waajibaadkoodii oo ay gudanayeen. Ma ahan dastuurka dhammaystirkiisa maamul goboleed in laga rabo, ma ahan shakhsiyaad kale in laga rabo. Waxa loo xil saaray oo loo doortay inay dastuurka ka shaqeeyaan, arrimihiisa galaan, wixii yacnii ku habboon waddadii ku habboon ay mariyaan, waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lasoo doortay ee ka kala yimid maamul goboleedyada dalka, ayagoo matalayo bulshadii maamul goboleedyada ka yimaadeen. Annagu waxbaan ku lahayn reer Galmudug haddaan nahay, maamul goboleed kastaana saasuu wax ugu lahaa. Annagu waan ku taageeraynaa, dumarkii baan nahay, annagoo ku hadlaynaa afka dumarka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabadaan ku jirnaa, annaga nabadda hooskeedaan nahay, waxaana taageeraynaa dhammaystirka dastuurka Soomaaliya.
Waxa annaga Soomaaliyu aan leenahay inaan qorannay oo baarlamaankanagu meel mariyeen oon inta badan isla ogol ka nahay, inta kalena way ogolaa doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaagu ha kuu xumaadaan, ha kuu fiicnaadaan, qalad iyo sax inaad adiga samaysataa horta waaba cisi iyo sharaf oo aan qof kaleba ku soo faragelin oo cid kale wax kuu soosan samaynin. Marka hore horta midaasaan taageerayna, waan ku faraxsannahay madaxdanada na gaarsiiday heerkay rabta ha joogtana, ayagana waan ku bogaadinaynaa, waan ku ammaanaynaa. Haddaan dib u dhacnay waan ka soo kacnay hadda biidnillahi kariim, waana kasii soconaynaa. Tan dambe ee doorashada ani ahaan waxaa macno weyn iigu fadhida inaan ka tegay selection oon aaday election aan aadayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida bilaabatay haddaan ku sii soconno aan xulasho ka gudbayno, waxaana duldhigaba garan mayno. Adduunkuba hadda wax sameeyaa ma jiraan. Marka waan ka gudbi karnaa, waxa weyn maan gobollo annaga naga tirsanaa sameeya election oo ka gudbay selection mar hore. Soo marka dhammaan annagoo Soomaali weyn inaan ka gudubno waxna hortaaganu ma jiraan. Weligay aniga intaanan la eegahay doorasho qof iyo coda ma arkin, kuma ciil bixin codkayga. Madaxdii ku soo celiday shacabka waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo codka nagu soo celisay inaan annaga xor nahay, qofkaan rabno dooro karno, qoftaan diidi, qofkaan rabnana diidi karno. Qof bini aadana markaa taa waa inaad waxna dooro kartaa, waxna diidi kartaa. Intaas inaan helnaaba horta annaga muhiim noo ah. Marka horeyta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamada Soomaaliyeed, gobolkay rabaan ha joogaan, magacay rabaan ha lahaadaan, mansabkay rabaan ha lahaadaan, oo sida sharafta leh maca boodhariskeena iyo dhexdeenna hadday tahaba heeganka buuxa ugu ah nabadgelyadeenna, amnigeenna iyo inay Soomaali ay wax noqoto. Xaqiiqatan haddaanaan ciidan cududna aanaan haysan waxba ma noqoneen. Markaana aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa ciidamada qalabka sida, meeshay rabaan ha joogaan, magacay rabaanna ha lahaadaan.
Qodobka dhamaystirkana waxaan uga mahad celinaynaa baarlamaankeena iyo madaxweynaha ee federaalka ee Tor Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye. Marka barnaamijkaanayto waxaan nasiibka uga helnay birmadaha dartiisa iyo dal xoreeye. Waxaan kaleeto soo dhaweynaynaa horumarka deegaankeena ka socda, maadaama aan nahay gabdhihii caasimadda ee jooga dowlad goboleedka Galmudug. Ma ahan caawa keliya, waa isdaba socdaan kulamadu, taageerada iyo barnaamijka iyo banaanbaxyo waaweyn aan kasii samayn doonaa. Horumarka deegaankeena ka socdana aadaan u bogaadinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Aamine Xuseen Cabdulle, oo gabagabada munaasabadda ka hadashay waxay sheegtay in si buuxda ay u soo dhoweyneyso qabyatirka dastuurka lagu sameeyey iyo doorashada qof iyo cod ah, ayna uga mahad celineyso si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Taageeridda dhammaystirka dastuurka dalka aad baan ugu faraxsannahay. Khaasatan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay madaxweyne, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba. Reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed, waxay ku leeyihiin hambalyo shaqada wanaagsan ood qabatay, waana ku soo dhawaynaynaa.
Marka labaad, halkan waxaan aad iyo aad uga soo dhaweynayaa soo dhaweynta doorashada qof iyo cod, taas oo ah wax loo baahnaa muddo badanna lagu taami jiray oo la sugayay doorasho qof iyo cod, qof walba inuu arko ama helo. Maantay taagan tahay. Waxaan rajaynaa doorashadan insha Allah. Meeshaan waa caasimad, qof walbay u furan tahay, qofay ka xiran tahay ma lahan. Hadday maxaa la dhahaa siyaasiyiin tahay, hadday maxaa la dhahaay qof kaloo wadaniya tahay, qof ay ka xiran tahay male. Caasimaddu qof walbay u furan tahay. Waa kusoo dhaweynaynaa si sharaf leh, si magac leh, si miisaan leh. Gabdhaha caasimaddu soo dhaweynta iyo martiqaadka iyo gogosha iyo diyaaray u yihiin Dhuusamareebeed iyo doorashada inay ka qayb galaan. Taas annagoo u taagan oo diyaar u ah, mar walbana gabdhuhu ay ka qayb qaataan nabadda oo ay nabadda soo dhaweeyaan, wax walbana ay diyaar leeyihiin. Adinkuna xaquuqdiinna ha iloobinina, raadsada, istaageera, isgarab qabta. Inta musharaxiinta oo musharaxiinta u taaganna waxaan rajaynaynaa inaysa afka ka dhihine ay ka dhabay doonaan, gabdhuhuna ay garab qaban doonaan. Halkaana waan ku soo dhaweynaynaa magaalada quruxda badan ee dhisantay ee kor u kacday. Qof walba oo imaanayo siyaasiya waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Doorashadana insha Allah mid kheyr qabta Allaha nooga dhigo.
Haweenka ayaa waxay sheegeen in kulamada ay ku soo dhaweynayaan guulaha dalka uu gaaray iyo doorashada qof iyo cod ah iyo u diyaargarowgeeda ay ku qaban doonaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayna sii socon doonaan, sidoo kalena ay qeyb weyn ka qaadan doonaan doorasho qof iyo cod ah oo dalku uu u dareeray. Deegaanada Galmudugna hadda ay u diyaargaroobayaan, maadaama guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay dhowaan keeneen kaararkii dadweynuhu ay ku codbixi lahaayeen, kuwaas oo horey deegaanadan isaga diiwaan geliyey. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.